Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan joognaa meel lahayo beerta. Waa xilli gabal gaabad ah, waana maalmaha dhammaadka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalmihii lasoo dhaafay tiimka Barbaarta iyo Shaadiyo waxay wadeen barnaamijyo khayriyaad ah oo lagu tabarucayay dad kala duwan oo ay ku jireen dad markaas danyar ah iyo dad agoon ah. Maantana halkan waxaan ku qabanaynaa barnaamij ka kooban laba qeybood. Midu waxa uu soo maray xaggeyga, gabdho ku kala nool Maraykanka iyo sidoo kale dalka Suudan ayaa macnaha waxay go'aansadeen inay ka qayb qaataan qaybta ciidda caruurta agoonta. Qaybna waa Cabdifataax iyo xaaskiisa, lamaanayaasha laga yaabay, Najiib Aadan Najiib iyo Injedi oo kaamirada u wada yah.
Lamaanayaasha laga yaabay.
Ha, aniga adinka wixii kiisa dibaan ka dhiganaynaa, laakiin hadda howl kheyri aan ku jirnaa, waa xisaabtami doonaa insha Allah.
Waa sax, waa sax.
Waxaan bilaabaynaa, maadaama xilli gabagaba ay tahay, qaybta markaasi bixinta lacagahan. Gabar lagu magacaabo Faadumo Cabdiqaadir oo Sweden joogta, oo gabar maxaa la walaasheen ah, ayaa go'aansatay inay maxaa la ka farxiso caruurta agoonta ah iyo gabdho kaloo iyagana magacooda dalbadeen in la qariyo. Marka waxaan ku bilaabeynaa qaybtiina ku bilaabeynaa. Waxaan u yeeraynaa qoyska Sheekh Ibraahim u yeeraynaa, oo Najiib saaxiibkiisa ahaa, haddana ka mid dadka barakacayaasha ee ku nool dowladka Muqdisho. Soo dhowow. Caruurtan waa caruurta Sheekh Ibraahim, Allah naxariista, nin saaxiibkeena qaali u ahaa. Maxaa ugu talagasheen?
Horta deeq waxaan wadnaa shilin Soomaali iyo ii sheeg dollar iskugu jirto, aniga iyo Najiib iyo ninka ii sheeg Shaadiyo. Marka iyo Shaadiyo.
Waxaa waaye haddana waxaa jirto gabar la dhaho Idil. Idil waxay soo dhiibatay lacag $100 ah, ayna igu tiri ii guddoonsii laba qoys. Idil waxay joogtaa Minneapolis. Idil Axmed ayaana la dhahaa. Marka waxaana guddoonsiinaa haddana laba qoys. Idil waxaan ku leeyahay lacagtaas meeshaa kasoo qaaday ka badan Ilaahay kugu bedelo. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa qoyskii.
Guddoonsii qoyska Sheekh Ibraahim ah.
Kan 50 waaye, 100 ay soo dhiibatay, 50 iyo 50 iyo kala siiya igu tiri maamo. Waxaa waaye kontonkaan Ilaah kuu barakeeyo. Waxaa waaye ilmaha ciid ugu gado kulle una soo duceey. Maxaa leedahay maamo?
Gabadh waxaa leeyahay ni oo kheyr Ilaahay siiyo, ilmaha dhariid oo gadanaa insha Allah. Meesha iyada kasoo qaaday bedelkeeda wax kheyrka oona Ilaahay ugu bedela oon rajaynaa insha Allah.
Aamiin maamo, aamiin.
Markana waxaa ku xiga yar la yidhaahdo Maxamed Qarshe Ibraahim oo jooga Norway oo soo dhiibtay lacag $100 walaalkay. Waa mahadsantaa. Wuxuu yidhi qoysaan rabaa inaa ii siisid lacagta, ii guddoonsiisid, eena ii soo duceeyaan, muraad ayaan leeyahay ayuu dhahay wiilkaas.
Lacagta shilin Soomaaliya looga soo dhigay maamada.
Meeqa dollar waaye?
$100 waaye. Koley waa ujeedaan, xoogaa waa culustaya lacalayaa la isdhihin.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim Qarshe waa kaasaa Norway joogo. Lacagtaadii iyadoo shilin Soomaaliya waxaan kugu wareejinay maamada
Faadimo Xasan.
Faadumo Xasan Aadan ayaan kugu wareejinay.
Duleedka Muqdisho ku nool.
Oo duleedka Muqdisho ku nool, famil agoon aan haysata ayaan kugu wareejiyey. Maamo, waxaan rabaa inaa iigu duceysid. Maxamed wuxuu soo codsaday ducadaas inaa ugu duceysid.
Maxamed insha Allah bedelkiis kheyr qabo Ilaahay intii siiyo aan rajaynayna insha Allah. Wixii oo meesha iska soo qaaday wax intii oo kheyr qabo Ilaahay u siiyo, bedelkiis kheyr qabo intii siiya Ilaahay.
Aamiin, aamiin maamo, waa mahadsan tahay.
Waayahay, markaana waxaan u yeeraynaa maama Saciido ayaan u yeeraynaa, oo iyadana markaas haysata caruur, si aan u guddoonsiino lacag ka timid dalka Maraykanka. Lacagtaas oo maama Saciido wata, lacagtaas waxaa soo dhiibeen gabdho markaas Soomaaliyeed. Waxaan leenahay iyagana ajir badan Allah ka siiyo. Adiga duco ku dar.
Horta waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhulka yacni inaan isaga naxariisano si samadana looga naxariisto. Naxariista walaalkana way fiican tahay. Biritool adiga adaa nolol hay haddaa ku jirta, noloshaas ayadaa kaa dami karta. Ma ahan inaad ku fiirsato qofka walaalkaa ah dhibka beri adi aad dareemi lahayd inaad la dareentaa loo baahan yahay qofka walaalka ah. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay, Ilaahay jasa ha idinka siiyo. Maamada magaceeda Maama Saciida waa kaas, waa laydiin guddoonsiiyey. Meeshaa ka soo bixisan Ilaahay bedel khayr qaba idinkugu bedela idin leenahay.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Markaana waxaan Familka ku xiga ayaan u yeerayaa Faadumo Farxiyo ayaan yaraadaan u yeerayaa si markaas ayagana u guddoonsiiyo lacag oo ugu timid isla dalka Maraykanka, gabdhahaas diiday inay magacooda markaas sheegaan. Soo dhawow. Iyadana waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah lacag dhan $100.
Maasha Allah.
Laba caruur ay haystaa.
Maasha Allah. Waxaan ku leenahay agoonta Allah kula korshaan ku leenahay, waa kuu soo duceynaynaa, una duceey dadka walaala Ilaahay wax kaaga soo qaadan, una duceey adigana, waa mahadsantaha.
Bedel kheyr qaba Allaha siiya, meeshay ka soo qaaday wax ka badan Allaha siiyo, ajir iyo axsanaadna Allaha siiyo.
Aamiin walaashay, waa mahadsan tahay. Weli barnaamijka kusii jirnaa. Haddana waxaa waaye Idil, gabadhii hadday taa idiin soo sheegayo oo ku nool Minneapolis, Idil Axmed. Aan weli kontonkeedii aan rabaa inaan wiilkan iyo saddexda caruur aan guddoonsiino. Waxaan ku leeyahay walaalkay, hoo iga guddoon kontonkan. Waxaa iskale Idil, ilmaha dhar ciid ugu gad, kaga farxi insha Allah. Kontonkan kalena waa kugu sii daraa, waxaa soo dhiibatay Faadumo Maxamed, waxay joogtaa Sacuudiga. Ilaahay kuu barakeeyo. Waa kaasaa walaalkay, maxaa leedahay labadaas gabdhood?
Ilaahayna u barakeeyo aan rajeeyaa oo aakhirana Ilaahay bedelkeeda siiyo.
Aamiin.
Ya.
Ilaahay idinkiisa.
Mid aakhira ka bedelna ka bedelkeena siiyo, inaan ii dhiimaystan Ilaahay u siyaadiyo.
Aamiin.
Waayahay, wiilkan wuxuu ugu duwan yahay dadka maanta barnaamijkan kheyriga ka qayb galayay. Ilmahana uu hayaa, caruurtan waa aabba la'aan, waa hooyo la'aan, isaa ugu weyn, isagana waa xanuunsan yahay, waan gacanuu leeyahay iyo lug sidoo kale. Waa nin sidoo kale ahlu kheyr oo inta badan dugsiga Qur-aanka iska jooga. Marka walaalkan Cabaas ayaa maxaa la aad ugu warqabay oo xaaladiisa iyo warbixintiisana siiyey. Hadda yaa kaa garab siiyey caruurtan ay haysta?
Walaashay.
Walaashaada?
Haa, oo guriga jirto. Waxaa waa badan yihiin. Waxaa waa sagaal gabdhood waay.
Sagaal gabdhood.
Waa sagaal gabdhood waay. Haa, sagaal gabdhood waay. Hal hooyaa dhashanay.
Ka war ciidan, maadaama hal maalin ay ka harsan tahay, wax ciidda ma heshan?
Ma haysan, wax ciidina ma haysan. Walaalkeena soo waday oo guriga mashaadka oo aan iskaga tukano ay dhaaniyo soo bax. Laba caruur soo wado dhaantale. Antale wuxuu hal caruur soo dirsa. Maasha Allah. Inta ugu yareed soo wada marka.
Marka intaana ciid maanta sanadkeeda.
Haa. Saas anaa ugu gadaarabaan.
Waa dareemi kartaan, waxaa waaye sagxadday joogeen. Ilaaha farji u furo insha Allah. Ajir badan Allah ka siiya Cabaas iyo tiimka adiga ka mid tahay iyo Najiib iyo xaajigaaga intii soo dhiibatay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad u mahadsan tahay. Markaana waxaan soo dhaweynaynaa Cabdicasiis oo ah wiil yar iyo sidoo kale Mulki Mudey oo markaasi ah hooyadiisa labaad oo gacanta ku haysa, waa wiil agoon ah. Soo dhawo Mulki, soo dhawo adigana. Wiilkan waa agoon kale, waa wiil agoon ah. Waxaan ku wareeji doonaa lacag $50 oo ka timid Faadimo Cabdiqaadir oo dalka Sweden ku nool. Waxaan leenahay ajir badan Allah kaa siiyo. Waa wiil yar oo agoon ah. Maxaa la lahaa, waxaana gacanta ku haysay Mulki Mudey oo ah hooyo Soomaaliyeed. Ka waran sanadkan ciidda?
Mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxuu salaamaya qofka lacagtaa noo soo dhiibtay, Ilaah khayr ilaaha siiyo.
Aad waa mahadsan tahay. Haye Cabditax.
Horta waxaan leeyahay naxariistu meesha kama marna. Markaad adiga qof walaalkaa u naxariisato, Ilahayna wuu kuu naxariisanayaa. Allaysu naxariistaan leenahay dadka walaalay kaa tabartada yaran. Yacni markaad adiga caawa gurigaaga hilib iyo nolol walba ku nooshahay, soo xasuuso caawa qofaan soorta yacni aan haysano, cambuulada aan haysan. Ku xisaabtan niyadda waxaad gelisaa caawa qofka deriskaaga wax ma cunay, deriskaaga kuwa lagu weydiinaya meel fog maba lagu weydiinayaba. Waa mahadsantiin idin leenahay, aan isu naxariisanno meel walbo adduunka ka joogtaan. Aad baan idiin salaameynaa. Lacagihii aad noo soo dhiibateen waa annaga saa u bixinay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa idiin sheegaa xilli afuraa la joogaa. Qofa dhima, okay.
Maama, waa ku salaamay, magacaaga?
Nadiifo.
Maama Nadiifa, halkan gabar ma haysta mise ilmo badan haysta?
Toddoba oo gabar curyaan ka taa.
Okay, toddobadoodii marka agoon miya mise aabood u joogaa?
Aabahood oo dhintay, qaraxiis aabbo ku dhintay. Weli xataa nolol kuma qaraxiis, xataa hilibkiisa lama arkin.
Maama, Ilaahay u naxariistaan ku leeyahay, ilmahana Ilaahay kula koriyo. Lacagtan $100 waxaa soo dhiibtay Jowhara Cabduqaadir Axmed, aa soo dhiibatay oona ku nool Maraykanka. Marka maama, naga guddoonaa ku leeyahay, Ilaahay kuu barakeeyo. Lacag $100 waaye. Waa kaasaa. Maxaa leedahay, maxaa ugu duceynaysaa?
Ajir iyo xasanaad Allaha siiyo, meeshay ka oomantaan Allah ka hodmiyo, anigana agoonta Allah nala koriyo.
Aamiin, Ilaahay idinkiisa.
Kaana garab qabateen, wax khayr qaba Allah ina siiyo.
Aamiin, Ilaahay idinkiisa.
Hay Shaadi, Shaadi, gabadhaana waa samidaa.
Maasha Allah, barasho wanaagsan yariisaya, isku magacaan hayaa.
Shaadi Jibriil Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa inaa il gooni u yeelataa, ogaa.
Hadduu Ilaahay idmo, lambaraa kaa qoranaynaa.
Lambaraa kaa qorayna, maama.
Ayo maama. Waa kaasaa barnaamijkeenii Afuri Walaalka.
Waa idin sama.
Aa ee way naga dhan tahay maadaama ee dad kalena ay dhiman yihiin.
Weriyaa soo xiray, adiga
Iga sugay aan kamile ee dad kalena ay dhiman yihiin. Insha Allah beri toolo oo ciid ay ka dhiman tahay beri keliya aan dhammaystiri doona, aan soo xiri doonaa barnaamijkaas hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye inta walaal ay ka qayb qaadatay barnaamijka Afuri Walaalkaaga, waxaan leeyahay ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay idinkugu bedelo. Waxaa waaye cirkii dhulka Ilaahay idin dhaliyo aa idin leeyahay. Kule ani ducada ma aqaana, muddo camal 50 jir ma ihi. Waa kaasoo waa idin salaamaya.
Waa mahadsanta Shaadiyo, ajir badan Allah ka siiyo intii wax soo dhiibatay. Waxaan leenahay aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Okay, barnaamijkeena waa soo gabagabeynayna insha Allah. Shaadiyo iyo Cabdifataax, sanadkan waxaa qabateen gaar ahaan bishan wixii ugu khayrka badnaa oo dad ay qabtaan. Shaqadiina waa la socday, maxaa la lahaa, kaftankiina waa la socday. Maxaa la ajir badan Allah idinka siiyo. Intaas waxaa ii dheer, maalmahan waa isaareedeen barnaamij kasta aa qabataan anaa isoo koreyseen. Mar aa baranki igu samaysaan, mar aa baranki igu samaysaan, sug, mar aa baranki igu samaysaan, maraa maxaa la yidhahdaa aa dhahdaan mudday, maxaa la buumada uu la galay, biyaha la galay. Injeedey miya?
Adi godka ihe.
Aniga mida idin sheegaa.
Waa
Ramadaan hadda waa dhammaaday. Ani adiga Ramadaan hadduu dhammaado meeshaa galeydna hadda diyaarsada.
Ciidda soo ma aha.
Macnaa adoo nala joog maa noo bootayna.
Macnaha ani feri, ani bamugusha Cabdifatax.
Tuugi rabtaa.
Ani Cabdifatax feri, Cabdifatax aniga maxaa la lahaa saaxiibkayga waa ma ka cabsaaye.
Dhib male, abo.
Cabdifatax aniga ma soo geli jirin maanta.
Ha ka cabsanay, iska wad, ani adaa.
Adaa keentay filinkan. Marka insha Allah Ramadaan kadib.
Waa kaa celinaa, waa daawo kartaa hadhow. Wallahi anaa kaa celinaya.
Adna ma cabsat.
Maa ka war ya.
Maxaa kugu dhacday?
Ay mudday.
Qoys dhan waxaa tihiin oo ku shiishaaftay YouTube ku dhan igu qaatay.
Horta walaalkay Muudey horta aadaa ugu mahad celinaa. Horta Muudey midaan ka rabaa. Muudey horta maanta waana galay, laakiin ani midaan ka rabaa. Muudey shaarkan giir kale doo soo bedelo, miyuneysaan ka marsana maalmaha dambe. Xasan Xaraar shaarkiisa waa.
Horta waa ku soo jafay, runaa fiican.
May.
Labadeen
Muudey, may Muudey, may adi sug, adi sug. Muudey midaan ka rabaa. Shaarkan Xasan Xaraara laga soo xaday. Shaarkan miyuneysaan ka marsana ani marka dambe miyuneys waana ka cuna.
Feri, aniga adinka hadda oo afar waa xilli afar la joogaa.
Baahiyaa ku haysa.
Ramadaan ciidda kadib aa noo madala.
Hal maal barnaamijka fadhiisanayna.
Hadhow haddaa waa xanaaqinayo adinka idin taala.
Haye.
Okay, wabilahi tawfiiq.
Dowlad baa lina.
Ayee tusbax abuu 10 ranji.